Sharaf iyo farxad weyn bay runtii tahay maanta mashruucan, sidaa uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Shaaba, muddo dheer soo qaatay ilaa 2015 ama 2016 u yaraan 8 sano, 7 sano soo qaatay runtii, oo xukuumaddii hore uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo ay soo bilowday. Kolkii baahida Boorama la arkay inay maaragtay ceelashii bariga magaalada ama Dhamuug iyo Camuud ku yaalay hoosu dhac fara badan ku yimiday, in la helo xarun kale oo biyood oo ay leedahay magaalada Boorama. Sahan dheer kadib ayaa waxaa laga helay galbeedkii Boorama wellfield labaad ama rug labaad oo biyo soo saar ayaa sahankii lagu helay. Ilaahay mahadii, markaa gurmad dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda lanoogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF-ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan, ay laba dal hormood ka yihiin, dalka Ingiriiska iyo Denmark. Runtii phase-kii kale saddexaad oo imika bilaabmayna kolley waxbaa looga soo daray. Waqti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, buustaro iyo meel pump station iyo taangiyada arka aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Hawl badanna way sugaysaa welioo waxaana ka iyagu ballan qaadeen, waxna kulle hay'adaha kale aan ka sugayna insha Allah, oo ah magaaladii intaa laga hor joogay biyogelinta, maadaama biyihii hore ku filaan lahaayeen oo labadaas sano, saddexdaas sano ee la sugayay biyahani laga hor joogay, oo noqotay durba magaaladii 30% ku kordhay dhismihii jiray, oo u baahan iyadoona kolley maalgelin badan u baahan oo system cusub oo loo abuuro iyo biyo beebis waaweyn loo abuuro. Dadku inayna degdegsanin, dadkii biyaha sugayey hadday ku yaaleen qarka Camuudeed iyo hadday qarka galbeedka joogno ku yaallaba, inayn degdegsanin, sababtaa waxay u baahan yihiin qorsha la samayn insha Allah, biyogelintii iyo naqshadiisii iyo sidii loo heli lahaa baybkii biyaha loo gaadhsiin lahaa. Hawl weyn baa weli hadhan hawshaan insha Allah waxay xukuumadda iyo hay'aduhu iska kaashan doonaan insha Allah. Dhammaystirka intanina wixii ka dhindhimana waxay rajeynayaan bil gudaheed ay ku dhammaan doonto si loona furi doono insha Allah. Annagu hadda maanta kormeerka waxaan haynuun inaan aragno balankii kusoo dhammaatay hawshu, baahidii magaalada jirta darteedna, oo intii biyuhu ku jireen awal baa aan odhan karo qaybo badan bay biyihii gaari waayeen dadka iyagoo beebka ugu jiro, laakiinse loo ay qasbanaatay imika in si kumeel gaar loogu sii furo si dadkii intii biyihii beeb ugu jiray ee biyo gaari lahaayeen maanta u helaan. Marka maanta waxaa muuqata sida warkaan ku helay cid maanta biyo ay u tallaalaayeen oo maanta biyo waayeysa inayna jirin, wixii cusub ee la tallaali doono insha Allah mooyaane. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii shirkadda Shaabana, dadaal weyn oo garab mar walba ay garab socotay shirkadaha wax dhisaya ee halkan qandaraasada qaatay, hay'adda, annaga xukuumadda dee ay nagu hayaan ul maarata na daba socoto, maarata na riixaysay, iyagona runtii xilkooda baan ugu mahadnaqaya. Xil weyn bay qaateen maamulka gobolka iyo degmadana, runtii aad iyo aad bay ula shaqeeyeen mar walba, iyadoo garanaysaan mar kastaba danta guud dadkeena ku adag tahay oo meesha beebka la maranayo, meesha laga samaynayo taangiga, waxaasoo dhan dan guuda waxaa suuro geliyey xukuumadda gobolka iyo degmada halkan yaa suuro geliyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.